Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba isinku noolaan, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha ka bahow telefishinka caalamiga ee SBTV, stuudiyaha kiyaala gobolka Vermont ee dalkanitay Mareykanka. Barnaamijka toddobaadkanitay may ka falanqeeyaan hadalo oo xasaasi ah ee dhankaasaytay Kismaayo beryahanitay eed eedlan hadal haayo oo ah hadalkaas xasaasiga ah ninkii Axmed Madow ahay, madaxweynaha maamulkaasaytay ee Jubbaland, oo hadda xaadirkanitay qarka an saaranya oo iscasilo. Marka may dad ilo oo ku dhadhowyaan madaxtooyada magaalada Kismaayo, ama haddii nagadan xildhibaano ama haddii nagadan wasiiro iyo haddii nagadanba siyaasiyiin oo xilka haayan ama iskala damacsan yahan inay ka qabadanba maamulkaasaytay ee Jubbaland iyo dhammaantii ma iska wada raacsanyeena mar dhow aan dheerayna waana dhawayna in Axmed Madow qadka ka baha doono. Marka warbixintaasaytay iyo toos ay ninka kurgalay wariye Mukhtaar America. Ka waranba arrimahaasaytay, xogtii ama warbixintii xasaasiga ahayd ee magaalada Kismaayo oo wiigankiin kasaderi may kamid ahay?
Ana su'aal fayle waaye, eedaan ka mahadsanta wariye Mudka. Dhammaan dadweynaha mar kale salaame, insha Allah aadaan ka mahadsanyan barnaamijyadayna nin kala qayb qaadooya oo sidii xogta oo marka ninku suguwayan in anaga la wadaagno. Runtaa way sidii aad wal sheegtay way horta doorashadan Jubbaland sidii un la socotaba doorasho haddaay balaqaabili ma ahayna dowladda federaalka marabayna waayo wejigii ka fadayti Axmed Madow diidi.
Reject saarti ahayd.
Hasi ahaato saas ama qol beesha caalamka ina soo dhawaayo wayti. Marka sas marki dhiidi ba Axmed Madow maway niijaba.
Baasha dhii ka dhii.
Niijaba kula kulami waana lan sheegay 8 san dhan aniyo sahayti walaana 8 san dhan ada sahayti oo qabada wayti hadda le ada qabadaas Marka niyo waqtiga dhammaaday adagana lakoo sharafay xilkan niyo iska wareeji, adana sharafka qaado, nin nabadoon ama iska ahaawe oo hadhowtena marka credit ka qaado iska dhib.
Qabadaas iska bah. Saaxiibada Shariif Sakiin sayba lacaga lan sheegay sidii saxaafadda qaarsho sheegeen oo ususaas iska casili oo kistasna qaadadii Kampala iyo Nairobi iska galay, adigna saasoo kale iska weela la dhahay.
Diidi.
Laakiin ka madax adeeg.
Hasii ahaato marka weliba siyaasadda Jubbaland eedi eed ba mayway akharanta nin walba ilshaasa ka haayo. Waana xasuusanta made madaxweynaha kalinka shanaad Cabdi Iley aragay t ka dhiiday inka dambeyntii Axmed Madowna hataa lanka digi taas oo kale ina dhii koo dhiidoba shafeela xaadas.
Daawadayaal may la socoteena Soomaaliya rag waaweyn oo xiniinyo dheerdheer lahaayeen in qadka ka baxeen oo kamid ah Cabdi Ileygii hadda ninkan sheegay oo kilinka shanaad ee maamul goboleedka Soomaalida ee dalka Etoobiya ina usoo qadka ka baxay oo weliba jeel mutay sidii hirinya. Ninka kale Cabdiweli Cali Gaas ee Puntland usuna saasoo kale ina langhiri Shariif Sakiin aan ka dambuweyta ina shaatiga laga siibi. Marka rag waaweyn oo khatar ahaayeen oo balooniga Soomaaliya ya oo taas tale gool ka dhali jiraayan iyo baxeen, laakiin Axmed Madow may dhahay jiliwa ka dhaliya dhahay, laakiin aan suurtagal waaysanto aan badiya. Laakiin adoo hadalka wadadaasa goormaa la rajeeyoy Axmed Madow ugu dambeynta inuu soo qadka ka baxo?
Taas malshaa'ina, laakiin wararka inta badan hadda hega kasoo weerooyaan may ete wada hadal ina ayaga an socdo oo ogayti mada in markii la heshiyaayay kuwa mucaaradka asaga ka ahaayeen, inkastoo ayagoo dhan hal raay lasaga jeedaan, haddana taas iyadoo Hasi ahaato wadahadalka meelan dhabta oo yaaliya may haay asiga Axmed Madoobe markiisa ogaadi dowladda federaalka Soomaaliya rabta in doorasho ku celin iyo inaaday iyada suubata fadoyto weliba ka suubata fadoyt Bu'aale yaba dareemi in xaaladis macnaha may ama godyo inasu biisanka galoy maalinba maalinti ka dambeytana godyo biisanka galoy.
mar dhow taas reject la ku dhaweeyay. magaalada Bu'aale.
Marka taas may ka kala foyta dhey marka in asaga fuliyo heshiisyadii oo dowladda haddaay basinjeedadii oo dhatay warniyow miyaha heshiis niila gal si toos macnaha aruuso alaabta anaga kor ilamaba adiga markii la rabna hataa haddii ada si sharaxdo hataa una maka rabna maayde inta waqtiga dhammaadi ada nin fasax aniga in dad kale cuseeb aniga meelan oo siska sharaho oo xilkana la wareego asaga tii iyo marka ogolaadayo oo dhaweey inkastoo bijidoba oo sidadiidoba marka tii hadda dhahay ogolya marka in ogolaada in aniga arrinkaas ama ra'yigaasi aan siin fuliyo oo Muqdishona asaga seedo. Arrinta hadda yartan dhabta oo hadda la hadalhaaya oo yaala oo miiska saaranta waa taas, mana la sheegna xiligii oo yani asaga suubi doonya oo arrintaas ama bulshada lansa bandhigi doonya, laakiin arrin kasay waa arrin oo miiska fuulo oo hadeertanna suurtagal ya nagatay taas.
Su-aala kala taaganta, Mukhtaar America, ma etee haddii ninkan ogolaado oo Muqdisho usaseedo, markaas sharaftii iyo wanaagii horey lanhaayay in lanhaayo doonada o ama inaa jeelka isla markii lagu tuuro?
Wallahi taas waa arrimo siyaasadeed. Haddii macquul etana la weela karo, laakiin haddii aan rawaynana ka dhawaayo koraadayan, sababta
Axmed Madoobe heshiis adag waa inaa ila gala Farmaajo Kheyre, haddii kala hal iwara diraaya.
Usi inyaala taas maydhe asi inyaala, sababta mayway meelan gema la dheeloy la ka qasban asagana hanuun badan. Marka dad wareeri doorashadii aragayti dadkii sida lanka dhibi waxyaabo badana dhiyan, runtii harish badan lanhaay. Haddii asiga aan ahaantay may dhaalaay, haddii asaga si nidaam iyo yani renreen usuga marka dadka howlahan fuliyo ina ka sharafan laka yaabe oo dhaho aniga amnigay 100% bax la sugo oo yani wixii sidii isin rabtana siin weele, waana tixgeliya, waana mala iska sanaaqadaw oo dhini dhini lama mareen aan ahayna. Haddii ata may laka yaaba ina sifayla dowladda marka aan tixgelido ilaan may way nabad guddoon ahaan amala yani howlihii fuliyay.
Koleyba madaxdii horeyba, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinka ayaan xil sare ina iyo qabadan baa diyaaran ayaan. Koley may rajeene Axmed Madow isuna xilka madaxtinimada ee magaalada Kismaayo ee Jubbaland inaas iska casilo oo 2021-ga madaxweynaha dalka Soomaaliya guud ahaanba inaas iska sharax doonya iyo amaleeyana kastino guud ahaanba dalka Soomaaliya ba inaas madax ka naqdo kii rajayana kastay soo dhawaawa kaana madaxweyne Axmed Madow.
Insha Allah kole aadan ka mahadsanta kole sidii mudo barnaamijkaasi.
Intaasna waa iga kaftan. Intaas kasa gabagabeeyaan oo barnaamijkii falanqeynta xogta xasaasiga ee baryaha ninka sadiiroyta magaalada Kismaayo ee dalkaasi tay Soomaaliya oo ka saabsanayd iscasilaada Axmed Madoobe. Kheyr badana sii rajeyno. Intaas kasa gabagabeeyaan wixii kaloo faahfaahin dheeraad ah iyo xilligii iska dhawaaqoba iscasilaada dib dambe idaacadda SBTV aan ku dhugunsadi doontaan ama aan ku fiirsadi doontaan haddii Ilahay raali ka noqdo. Kheyr badana sii rajeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.